Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Cidii Aadan Muuse.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay doraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadani TV. Ala u barataan barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda ee dalka iyo falanqaynta arrimaha bulshada ee dalka ka dhacay. Haddaba ku xirrow Soomaali Wadani TV. Caawa barnaamijkeenu waa barnaamijkeena falanqaynta aalaaba anugu aan caawa kale idiin soo baahi jirnay. Caawa waxaanu ka hadlaynaa waxay tahay runtii arrin runtii aan murugo leh oo runtii qof walba oo Soomaaliya ay dareemi karto, taasoo ah abwaanka weyn, Allah u naxariisto, ee geeriyooday ee shacabka Soomaalida ka baxay. Abwaankaas ninkii dilay ayaa u tacsiinaya. Arrinta ugu yaabka badna waxay tahay abwaankii ninkii dilay ayaa u tacsiinaya. Waxaan la yaabay muuqaalkaasu muuqaal waxaan is mararka qaarkood waxaan is iraa niyo tacsidaan ma tacsi horaa oo toloy waa armay tacsi hora tahay, waa iska suuragal, waa tacsi horaan is laga yaabaa. Caawa marka waxaan leeyahay caawa waxaa abwaan Jaamac dhaxal aanan dhammaan ayuu nooga tegey. Abwaanka waxaan leenahay abwaanka wuxuu nooga tegey dhaxal weyn oo aanan dhammaan doonin weligii intay Soomaali jirto jir ama afka Soomaaligu jiraahi ama luqadda Soomaaligan ku hadalnaya ay jirtaay ama ummadda Soomaaliyeed jiritaanka intuu jiraba dhaxal aanan tirmaynin ayuu shacabka Soomaalida uga tegey. Dhaxalkaasi waa dhaxal xambaarsan ee aan marnaba la iloobi doonin. Ummad waliba haliyey ayaa mar walba u soo baxa. Haliyeygaas waa haliyey wax uun uga taga bulshadiisa, waxaasoo bulshadu ay xasuusato. Mid haddaba waxaan isweydiinay, Muuse caawa shacabka Soomaaliyeed muxuu uga tegi doonaa? Adaan ku weydiinaa, haliyeygaas caawa muxuu shacabka Soomaaliyeed uga tegi? Muuse muxuu uga tegi? Muxuu uga tegi doonaa? Jaamacna, Jaamac Keliyana shacabka Soomaaliyeed muxuu uga tegey? Labadaas qadiyadood waa laba qadiyadood oo kala fog. Waxaan arkaynay, Allah u naxariisto, maaragtay, Ilahay waxaan ka baryay jannada firdaws Allah ka waraabiyo, in maanta in lagu aasay aas weyn loo sameeyey. Runtii shacabka Soomaaliyeedna meel walba uu ka taabtay iyo bahda suugaanleyda Soomaaliyeed ee dunida caladeeda jooga. Maanta aaskiisii ayaa dhacay, ayaa dhacay, aaskiisii ayaa dhacay. Run ahaantii waxaa waaye qof walba oo Soomaaliyeed waa ay taabatay geerida abwaanka. Abwaanka waxaa marka isweydiin leh, Muuse wuxuu ka tegey waa dhiig, waa dadlayn, waa baabin. Labada nin laba nin oo isku faca waaye da ahaan haddii la fiirsho, laakiin ninba taariikh buu ka tegi doonaa. Muusena taariikh buu ka tegi doonaa, taariikhduu ka tegi doonaa Taariikh madow oo gacmaha dhiig kule ayuu ka tegi doonaa. Abwaankuna waxa uu ka tegey taariikh wanaagsan oo xorriyadda soomaalinimada dalkiisa soo shaqeynaya. Abwaanka waxaan leenahay jannada firdaws Allah ka waraabiyo. Laakiin aan isweydiinay, waxaan rabaa caawa wax yar inaan ila qaybsado oo ah ninkii dilay ha u tacsiyeeyo. Wax yaab lagu noqotay ninkii dilay oo u tacsiyenaya. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa muuqaal hore inuu yahay, laakiin ma xaqiijin karno.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa gaari culus. Iminka waxaynala gudboon waa inaynu ducayno maydka iyo inaan dhammaan wixii af Soomaaliya ku haddana iyo caalamka ogeysiiyo inuu abwaankaasi dhintay. Isagana Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa oonu Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdawso geeyo. Warbaahinta, suugaanta, hal abuurka iyo dhammaan ummaddo dhan waa ka tacsideynaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa naxdin, waa gaari culus.
Marka Muuse tacsidaan ma mid horaa muse waa mid dambe? Waxaan ka qabanaa baraha bulshada, adinkaa noo sheegi doona, adinkaa ka war shacabka Soomaalida ugu weydiin doona. Ana waxaan sir armay tahay geeridii tacsidii Hadraawi geeridiisii muuqaal la soo dib loo soo cusboonaysiiyey oo taageerayaashiisu ay ka dhigaayeen ama dadka qaarkood ay ka dhigaayeen tacsi cusub. Iska suuragal, laakiin ma xaqiijin karno haddii aan SWTV waa waxaan xaqiijin karin, laakiin iyadaa la ogaa doono. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida ka jooga waa u tacsiyeynaynaa. Waa geeri naxtin badan. Cidda dishana waa Muuse. Caawa tacsidaas haddii ninka diray uu asaga yahana, ninkii dilay ha kuu tacsiiyo, wax la yaab loo. Ninkii dilay ha kuu tacsiiyo, wax la yaab loo. Wax ii dhinaawa ninkii dilay ee haddaan u tacsiinaya waa taariikh yaab loo, wax cusub nagu cusub waa. Marka anigu ma garan karo inuu waxa tacsiinaya inuu asaga yahay, u malay maayo, oo muuqaalkaas waxaa laga yaaba muuqaal hore inuu yahay laga yaaba. Balse abwaanku waxa uu dhaxal aan dhammaan ayuu shacabka Soomaaliya qulubtooda uga tegey, dhaxalkaasoo mid aan ka tirmayn shacabka Soomaaliyeed. Bal haddii aan dib u qooraansanno murtidiisii iyo runtii waxyaabihii dhaxalka ahaa oo aan marnaba dadka Soomaaliyeed qalbiyadu aan ka tirmaynin, runtii gabayo aan soo koobi karin oo aan runtii qalbiyada shacabka Soomaaliyeed aada ugu weyn ayuu abwaanku qaaday oo ka mid ahayd eryadan qaarkood.
Inkastoo sabaanadan saransee
Waxaan jeclaan lahayn in koolka nagala dhaafo inta aanu fasaxeeno qadka fasaxeeno. Waxaan jeclaan lahayn fasaxaadda ka hor inaan qadka naga raali ahaatiin insha Allah, intaan fasaxeeno qadka insha Allah. Waxaan jeclaan lahayn kadib inaan insha Allah oo gudbi doona bal mid ka mida dhaxalkii nooga tegey.
Khalad kala saari waayeen masaluuga midabkiyo sinjiga iyo magaco Soomaali baan ahay ummadaha la simano. Salka ugu shisheeye ee nafdii ku simaniyo saaca koonfureedoo saacido taaliyo sinta bari galbeedkiyo sabarada waqooyiga ummadda ku siman ee siqiir iyo kabiir bari.
Abwaanka Allah u naxariisto, balse waxaan jeclaan lahayn bal ka qaybgala barnaamijka ayaa hadda halkan wuxuu noogu soo qoray oo ah waxay tiri waa Hadraawi tacsiis Hibaaq Wadani waxay leedahay ma aha Jaamac Kadiye uma tacsiyene. Ewalan la yaabaayaba Jaamac Kadiye uma tacsiyene, Hadraawi u tacsiyene. Waa runtaa aad si aad noo saxday. Annagu sida mogtahay waxaan dadka Soomaalidu say rabaan wax u sheegan, laakiin anaga sida xaqiiqada gabadhaas iyadaa naga xaqiijisay, kulle iyadaa war haysa. Waxay ku leedahay aniga laftii muuqaalka marka arkay muuqaal hore u ahaa tixraaciisii baaritaankiisu kuma aanan, maadaama saacadihii barnaamijka aan soo dhowaa baaritaan kuma samayn. Haddii aan baaritaan ku sameynayn waa heli lahayn. Marka waa inuu waqtigii la qaaday iyo maxaa waaye sawirka IB-giisa wax lagu qaadaa, xilliga la qaaday, saacadda la qaaday, waxa lagu qaaday, sawirka lagu qaaday noocu ahaa. Bal ka qaybgalaha u horreeya barnaamijka falanqayn doona, magacaadii halkaa joogto abbaay?
Hello.
Halo.
Maryam aan lahaa, Belgium baa jooga.
Maryam, barnaamijka mala socotaa?
Belgium baa jooga. Haa, haddan soo galay. Muxuu ku saabsanaa?
Maryam, haye, barnaamijka iyadoo laakiin falanqaynta furnaad caawa aad hor ka soo gashay, kulley taba tacsi waaye, falanqayn kale ma ahan.
Tacsida
Marka caawa adleewa, marka waxaad ka dhihi lahaa tacsida insha Allah.
Tacsida waxaan ka dhihi lahaa ma aha qofka u tacsideynaya Muuse, waa Hadraawi, odaygii hore ee Somalilandiska ahaa. Kan asaaba dilay siduu ku tacsideyn.
Hibaaq Wadani gabadha soo qortay Hibaaq qabta maadiga, Hibaaqna waa soo qortay, Hibaaqna saas soo qortay. Marka taasaan u qaatay, saasaan u qaatay lafteena muuqaalka laftiisu annagoo baarin ayaan barnaamijka bilownay.
Marka waa suuragal, waa saas u sheegaysiin, waa u baahan tahay. Haye.
Ninkan waa cadow, asaa dilay oo dadka laynaya.
Waaba yaabo ninaad dishay waxaa sir adduunyada isbedesho, ninkii dilay u tacsiinaya wax yaab la igu noqotay, mogtahay?
Marka ninku nin
Laakiin abaayo kaas waaba diliyey iyo u tacsiinay dowladdii lafteedu dilka ma qayba ka tahay?
Maya, ninkaas waa
Maxay ugu tacsiin weyse madaxweyne iyo ra'iisul wasaaruhu iyo xukuumadda?
Ha.
Maxay ugu tacsiin weyne? Ninku nin heer qaran maayo, adaan ku weydiinaya.
Maya, Xamar ayadaa hurinaysa colaadda, ayadaa hubka siinaysa Somaliland, ayadaa colaadda in la xasuuqo reerka ayagaa ugu talagaleen.
Mhm.
Ismaaciil Cumar Geele iyo kan Muuse Juudaan la leeyahay way ku talagaleen in dadkaas la barakiciyo, la laayo. Ilaa hadda ninkan oo shaq la leeyahay madaxweynaha waa munaafiq, wuu ku daawanayaa dadka, asaaba qayb ka ah inuu dadka la xasuuqo, la laayo, dadkii u soo gurban lahaa iyo ya
Marka marka markhaati waxaan qaadan karnaa marba haddaanan habwaankaas inaan maamuskiisu iyo ka qaybgalkiisu in heer qaran dowladdu ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, dadka madaxda ugu sarreysa, wasiirada qaarkood, xataa ugu yaraan xataa wasiiradu inay ka qayb galaan la rabay, inay tacsi ka qaybgal iska daa xataa aysan u tacsiyin. Taasu marka waxay markhaati cad u tahay inay qayb ka yihiin dagaalka oo ay la jiraan qolada nabaddiidka, soomaalidiidka. Saasaa macnaysan karaa.
Of course, of course. Ilaa maalinta dagaalku bilowday ilaa hadda odaygan hadda madaxweyne ka ah Xamar wuu qayb buu ka yahay xasuuqa meesha ka socda, qayb buu ka yahay, abaabul buu ka wadaa, waxaasuna uu aaminsan yahay, ma garata, wuu ku faraxsan yahay.
Mhm, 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 mhm.
Marka anaka dowlad haddaan Soomaali nahay, dowlad ma haysano. Dadkaas oo calanka buluuga wato oo maalin walba la xasuuqaya dhahay Soomaali baan nahay, iyo dad Soomaali diidahoo oo Amxaaro iyo
Marka maxay ku kala duwan yihiin ninka Muusaha caddaystayba iyo qoladaanu? Maxay ku kala duwan yihiinba marba haddiiba ay iyaguba laftooda waa in waddanka laga xoray laga qabto maaha? Marka marba haddayba ayna calankii iyo soomaalinimada aysan rabin oo iska caddaataba, sow dalka in laga qabto maaha?
Yaa ka qabanaya marka nin oo xayawaan ahoo madaxweyne ku ah?
Shacabka Soomaalida ka qabanaya, shacabka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan ay ka qabtaan, abaabul la sameeyo, banaanbaxyo la sameeyo, isku soo baxo, dalka laga qabto. Maxaa waaye, waa dad soomaalinimada laftooda ay dhibayso. Marba haddaad Muuse la saftaa waxay la mid tahay ninaan soomaalinimada iyo dalka iyo dadka danaan uusan ka lahayn.
Haddii Xamar baa laga rabaa in laga mudaharaado oo dadka laga kaco, dadka inay aamusaan ma aha, inuu maaragtay lagu fiirsado sheekadiiba qabyaalad loo bedelo.
Mhm.
Waxaaba loo bedelayaa hadda terrorism iyo Daarood iyo waxaa laga dhigaya waxaan dadka la xasuuqayo waxaaba loo
Maya, waxaas gambasho waaye, gambasho waaye, laakiin qalbiga ayaana wadaniyad iyo soomaalinimo aysan uga jirin iyo dalka inuu tooso. Macnaheedu saasaa loo macnaysan karaa, ma fahanta? Waxaa danahooda gaarkaa uga weynaaday dalka iyo ahmiyaddiisi.
Of course. Hadda dadkaas Ha, dadka hadda la laynaayo waa dad nabadda jecel, dad xorriyadda jecel, dad Soomaaliya inay isku timaado jecel. Taariikhda ay leeyihiin waa la ogyahay. Marka waxaa la diidan yahay in ay maaragtay haddii ay guulaystaan inay Soomaaliya soo noqonayso oo Soomaaliya dhan wada guulaysanayso.
Mhm.
Marka Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaan ka dambeeyo iyo gaalo shisheeye ah. Marka Ismaaciil Cumar Geele ma rabo inay dadkaas xasilaan oo ay nabad helaan ay guulaystaan. Hadday nabad helaan ay guulaystaan, waxaa Soomaaliya soo noqonaysa.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo labada nin, ninkaanuna labada nin, Muuse iyo Abwaan Jaamac Kadii, labaduba laba nin oo isku da ah waaye, la qiyaasi karaa qiyaas ahaan dad isla waaye.
Ninkaana 30
Taariikhda caaw abwaanka uu ka tegey iyo taariikhda Muuse ka tegi doono bal macno u yeel caawa, ii fasir, ilaan taariikhda waxa ah waa adiga iyo aniga dadka ka dambeeya waay.
Ha ha.
Marka insha Allah waxaan rabaa inaad taariikhda xusto, waxa uu Muuse ka tegi doono oo lagu xasuusan doono iyo waxa uu ka tegey Jaamac caawa inaad noo sheegto insha Allah.
Taariikhda horta qof walba maruu dhimanayaa, laakiin taariikhda laga tagaa kala duwanaanaysa.
Mm, sax. Mhm.
Muuse Juudaan wax allaale taariikh wuxuu leeyahay baaba iyo wax magac uu ka tegaya ma jiro, magac xun uu ka tegayaa.
Baaba dil, baabi'in, barakicin, taariikhdaasaa uu ka tegi doonaa.
Laakiin ninkan wuxuu ka ya ha waxaan ha barakicin.
Macnaheedu intaas waay, ilaan dalka baaba uu intuu jiraba baaba uu waddanka ku hayaba, markuu ciidamada akademiyada ka yimid oo SNMta ku biiray ilaa hadda baaba dal baaba'ay, dad uu laayay unbaa taariikhda uu ka tegi doonaa.
Intuu
Taas saasa macnaynaysaa le.
Exactly, intaasuu taariikh uu ku gelaya oo lagu xusi doonaa.
Mm,
Laakiin Jaamac Kediye dadkoo dhan caalamka dad dhan Soomaalida o dhan baa jecel oo taqaanay wuxuu uu nabadayn iyo maaragtay nin wanaagsan inuu ahaa, gabyaa ahaa, wanaag ka shaqayn jiray.
mm.
Taariikhda kolley waa dhimanaysaaye, war ha kaa harode war fiican.
Sawir wanaagsan oo taariikh wanaagsan dadka Soomaaliyeed ayuu ka tegey oo ay wadnaha kaga taallo oo taariikh lama iloobaana, dhaxal fiican uu ka tegaa leeda.
Ha ha. Laba ilo.
Allah Ciise, Allah Ciise, waad ku mahadsan tahay ka qaybgalayaasha kalan siina.
Taariikh fiican ku thank
Waa mahadsan tahay, aad iyo aadan kaga mahadcelina, aad iyo aadan ka mahadcelina. Waxaan jeclaan lahay bal insha Allah anagu mawduuceenu ama doodeenu ay noqon doonto cid walba waxay ka tegi doonto.
Aadaa mudan walaal.
Muuse wuxuu ka tegi doono, waa Muuse wuxuu ka tegi doono ama uu ka tegi doono. Waa dadka taariikhda ahi ama taariikhda aad maqasho, waa annaga iyo adinka taariikhda lagu sheego, waa taas taariikhdu. Marka waa mid isqorto, waa midda sheegta runta, waana midda dhaxalka runta soo bandhigta. Waxaan jeclaan lahay marka inaan taariikhdaasna xusno, bal sida wax yihiina sheegno. Halow, salaamu calaykum. Waa Faisa mala.
Soomaali Wadani TV.
Salaamu calaykum, Faisa.
Calaykum salaam waraxma, waa idin salaam Soomaali Wadani TV.
Allah Ciise, baryahan waa kala mareen. Kusoo dhawo SWTV. Caawa waad aragtaa, haye adleewa waad la socotaa barnaamijka, kaaga warrami maayo.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abwaanka Janatulfirdowse Allaha geeyo. Caawa godkii runta ahaa uu maaragtay ku gebiyo jir uu joogaa, marti la soo dhaweeyana Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Abwaanka haddaan ka hadalno horta, muuqaalka arkaysay oo Muuse Hadraawi uu ahaa wuxuu u hambaliyey oo u maaragtay u tacsiyeynayay.
U tacsiinaya, waa garta.
Marka abwaanka su muxuu markuu dhimanayo heer ku noqday waay. Marka abwaanka meeshii uu rabuu ku dhintay, magaaladii uu ku dhashaa lagu duugay, calankii Soomaaliya isagoo la huwiyaa godka la geliyey.
Nacam.
Maanta Muuse intuu kor istaago sharafu u dhintay.
Sharafu ku dhintay.
Maanta iyagoo maascaano ay Muuse Biixi iyo qowleysatadii joogaan oo ayna haysanin oo calankii karkarka lahaa uusan meesha surnayn, oo iyaga intay afka u duubteen ay dileen, kabacdina intay soo kor istaageen godkii lagu duugayey ayna iyaga oo dhahayo wixii isdilay waa la soo qaban doonaa.
Aysan haysan. Surnayn, nacam.
Alxamdulilah.
Nacam.
Fiiriyaa, ma ogtahay Axmed, hadday maanta Muuse iyo gruubkiisi intay dilaan ay afka u duubtaan,
Ay soo afka soo duubtaan ay yidhaahdaan waa la soo qaban doonaay, maaragtay, gooska dambena ay ka qoslayaan.
waa la soo qaban doonaa wixii dilay aan la dhihin oo calankii karkarka lahaa la kor saarin uu maaragtay haa oo tuuladii uu ku dhashay maanta lagu duugay, alxamdulilah.
Alxamdu shukr waa.
Hadduusan Muuse intuu mishin u dhigay uusan ka daba tegin, sidii Sheekh Cabdinaasir uu Kismaayo uga daba tegay, siduu Saade Muqdisho ugu dilay, siduu Hodanaale Kismaayo ugu dilay, hadduusan kaga daba tegin meel kale oo uu mishin ku dilinna, waa alxamdulilah.
Nacam.
Haddii maanta ninkan maaragtay abwaankadiye isagoo dhulkiisi jooga oo dadkiisii tartaaran uga tegay oo SSC Khaatumo dhisay oo madaxweyne SSC Khaatumo ay leedahay arkay oo sooloo nabada uu arkay uu ku dhintay oo weliba u sii dardaarmuu yidhi ha kala tegina, cadow badan baa leedihiin. Hadduu caawa god galayna waxaan u malaynayaa caawa nimco Ilaahay buu ku dhex jiraa, gacan ka xaq darana ay dishay.
Wallaahi hadda adaa yidhi markii geeriis aan maqlay aad ii taabatay, laakiin waxaan ku farxay mataqaan inuu ku dhintay si xorriyad leh oo sharaf leh oo uu raalli ka yahay.
Uu rabay siduu rabay.
Siduu rabay.
Siduu rabay. Dhulbahantoo wuxuuda haystuu rabay wuuna ku dhintay.
Nacam. Nacam, nacam.
Ha moogta afka in laga qabto maaha, dhulbahanta oo waxay leeyihiin haysta uu rabay, isagoo dhulbahanta waxoodii haysta oo dhulbahantana caawa ay mid yihiin, mid ay yihiin, ha dhulbahantana caawa ay mid yihiin, ayna kala tafaraaruq ahayn buu ka dhintay, godkana wuu qabanaya.
Xor ah. Oo xor ah, maasha Allah. Nacam. Nacam.
Marka maxaa taariikhda laga baranaya? Xagga u soo baxna marka taariikhda waxaa laga baranayaa Adna maamada la dhaho dhowr bilood ka hor waxay dhehaysaa Laascaana ha la dumiye, waa dhisaynaa. Wiiggii dhoweydna waxay tiri nimanka gacan libaax galay oo garxajiska ah haddii loo baahdo intaan isqaawiyoon kabaha cagaha ilkaha ku qaado baa nabad si ay Isaaq u helaan baa nabad halkaa ka raadinaya anoo qaawan oo kabaha ilkaha ku waday tiri. Laascaanana waxay tiri ha la dumiyo kabacdina waa dhisaynaa, saasay tiri. Waxay tiri maatida Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ku nool uma baahna inay qaxaan. Hooyada gaariyoolaha milixda ku wada, midda tamaandhada gadaysa, midda suuqa waratada ku ah, ma la raba inay qaxaane. Waxaa la rabaa inaa isku tashataan reer Sheekh Isxaaqo, waa isu imaataanoo wixiina aa ka tashataan. Iyadaa tiri waxgaradkoodiiba.
Fais marka Faiso aan Fais meesha aan ka dhex galo. Faisoy, caawa iga caawa la kala qorane. Ani caawa waxaan qabaa hadday Isaaq oo dhan intay heshiis isku dayaan oo ay isku dayaan inay dagaalkaas joojiyaan, ma joogsanayo. Maxaa wacay? Dhiiggaan baxay, fiiri, dhiiggaan baxay oo daatay meel cidlaa kuma dhacayo.
Gacan libaax.
In cuqubada wax ka baranaa fiican.
Waa oga marka aan ku dhameeyo.
Fiiri, cuqubaday waxyaabaha la gala, dunuubta la galaa, in wax ka baranaa fiican.
Hargeyso waa u dambayna madfacan iyo dagaalkan iyo dhibkan ummad Soomaaliyeed waay oo dhibaato inaan la jeclaana ma aha, laakiin sidaan barano taariikhda aan ka baranay, sidaan taariikhda ka baranay, dariiqa ayagaa dhibka uu ku dambayn doona, madfaca iyo hoobiyaha iyo howsarkuna Hargeysa u dambayn doonaa.
Waa sax, waa sax.
Iga qor warkaasaan ku dhacaawo.
Ah, waxay dhaheen Fiiri, waxaa la yidhi ka kacooy, waxaa la yidhi salaadiinta ka kacooy, waxaa la yidhi waxgaradka ha ka kacaanay.
Waxaan taariikhda ka baranaa sidaaba sidaas ah.
Baarlamaankoodii oo 8 bilood looga doodin madaafiicda Laascaano, dulmiga lagula dhacaayo, dadka lagu gumaadaayo, Muuse oo yidhi cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeye, la'ana Sool waa laga qabsaday, god buu futada la galay, madaafiicu ku garaacaya. Maxay leetahay? Haddaad Sool canshuurteedii iga bixiseen ood Dhulbahantoo dhulkiina qabsateen, dad iyo dalba igama dambayna buu dhahay. Fiiriya, waa lagu daawanaya. Baarlamaan loogama doodin, aqal guurti loogama doodin, cuqaal kamay doodin, culimo kamay doodin. Jimcihii dhoweydna ilaa Berbero, ilaa Burco, ilaa ma aragtay meel la dhahaayo waddankooda ma kala aqaanee, meel kaloo la dhahay Ceergaabo, salaada jimcaha waxaa lagu soo qaatay inayna xaq u lahayn shicibka Isaaqa in la qaxiyo. Dulmiga intaa tira la eg
Fiiri marka ayagoo hadday wax kasta akhriyaan maaragta, fiiri, wax kasta hadday akhriyaan caawa may caawa hadday wax kasta akhriyaan oo si isku day kasta sameeyaan, waxaa waaye wax walba waxaa ka weyn, wax walba waxaa ka weyn waxa la yidhaha iraado.
ma joojin karaan.
Ma dhacaysaan ku yidhi inaad ta dulmi gasho Ilaahay aad ku nabad gasho.
Waa sax,
Ma dhacayso inaan lagaa goynin.
waa sax.
Waxyaabaha aan barnay ka mid tahay dadkii madaafiicda dadka ku garaaci jiray. Dib aan xusuusanayna, fiiri, dadkii madaafiicda dadka garaaci jiray meesha ku dambeeyeen waa la ogyahay.
Axmed oo labageeriyaad kalaan kaaga sheekaynaa, labageeriyaad kalaan kaaga sheekaynaa. Social media maanta lagu soo daadiyey. Awalay Laascaano waxay ku samayn jireen dadka intay madaxa duubtaan ay dilaan bay waxay dhihi jireen iyagaa isdilay. Maanta social media afarta koono baa waxaa loo qaybiyey sheeko ah waxaa dishay reer Laascaanaha abwaanka dilay bay ku faafinayaan. Macnaha waa ku dilay waana ku nabaa.
Fiiri, fiiri, waxaas Ilaahay been ma loo sheegi karaa? Dadka been waa loo sheegi karaa, laakiin Ilaahay been ma loo sheegi karaa?
Dulmiga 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 intaa la eg.
Fiiri, madficaan iska habaabayo oo la ogyahay dhacayo, Ilaahay uu maaragtay amarka Ilaahay uu yimid oo abwaanka baabuurkiisa wato uu ku dhacay, wax la wada ogyahay waaye, wax aan qarsi lahayn waaye. Ma fahantarkii si kastaa ku yimaad, laakiin amarkii ajiisa meesha ku qoreed, laakiin meel ka fiican oo ku dhiman lahaa maanta maba jirto abwaanka.
Midaas hadda marka ree Isaaqaan kula hadlaa. Midaas waa shaqadii
Miyay maqlaysaa? Iyo xilli ka wanaagsan u dhiman lahaa ma jirto.
midaas shaqadii
Dadka geesiyaada, geesiyadii wiilashii 20 jirada ahaa iyo gabdhihii 20 jirada ahaa ee aanan curan ee halkaas ku baxay, dhiigoodu siduu u baxay ayuu asan u baxay, raalli baan laga yahay. Miyay maqlaysaa? Maxaa waay waxay u dhintay? Waxay tahay waa xorriyaddoodii, shakhsi dadnimadoodii.
waa sax.
Wax awowgii ama adeerkii samey waayey ama aabbihii samey waayey ayay ku guulaysteen. Aabbayaashood waxay ku fashilmeen ayaa wiilashaas curdunka ay ku guulaysteen. Miyay maqlaysaa? Dulmiga hadda waqooyiga, gobollada waqooyiyaalna oo hadda beesha Garxajis lagu hayana, dulmigaas waa midka hadda qarxi doona la sugayo aan sugayno, oo ayaguna laftoodu wax aabbayaashood iyo lagu hayay oo ay ku guuldarraysteen ayaa la rabaa maanta inay xaqooda helaan.
Mid waa Garxajis magacyada waa soo baratay. Mid
Xaq helistuna kuma imaanayso baryo ee madfici ku imaanaysa. Anaa hadda ku sheega.
Mid marka waa taas, Axmed. Midda labaad, haddii gobolkaa Sool qowleysatada Muuse Biixi bannaanka laga dhigo, bannaanka waxa u soo baxaya Soomaali weyn ereygii la dhahayay, midnimadii Soomaaliya shuushka ku jirana wuu ka baxayaa. Marka Ismaaciil Cumar Geele ma rabo inaan annagoo Soomaali ah aan wax noqono, wuxuuna noo soo adeegsanayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuu noo soo adeegsanayaa si Soomaali ayna iskugu imaanin, Soomaaliyadii midda ahayd oo calankii buluuga.
Waayo Xasanow, Xasanow, haddii aadan tacsiin, fiiri maanta oo kale abwaanka abwaan heer qaran uu ahaa, wasaaradda warfaafinta, wasiirada ugu yaraan in tacsi heer saraa, heer madaxweyne, heer madaxweyne, heer ra'iisul wasaare, heer wasiir, ilaa maarata in looga qayb galay ahayd tacsidiisa, aaskiisa looga qayb galay ahayd. Ka qaybgal iska dhaaf, xataa website-ka waxaa lagu soo qor waa dhintay, waa la dilay, xataa kuma soo qoran website-kooda qaybta Ingiriisiga.
Axmed, midaas waa saas, midaas waa saas. Annaga marka reer Koonfur haddaana maxaan baranay? Annaga reer Koonfur haddaana taariikhda waxba kamaynaan baranin. 32da sano cuqubadii aan maalin walba marna looga soo dhigaayo Al-Shabaabka, marna looga soo dhigaayo qabqabla dagaal, mar annaga dhexdeena la isku kaajahaynayay, intaasoo dhibaato ah, su'aal qof reer Koonfur weli isma weydiinin: dembigan aa gasheen xagguu idinkaga yimid? La isma weydiinin. Xasan wuxuu ku guulaystay inuu Soomaali kala gooyo oo jifo jifo loo kala fadhiisto. Maxaa yeelay shalay gobol Soomaali ka mid ah hadday dhibaata ka imaato, gobollada kale way u soo gurmanayeen. Maanta laakiin gobollo isuma gurmanayaan. Xasanaana ka shaqeeyey. Qof walba gurigiisiyuu ku ooday, qof walba oo Soomaaliya meeluu fariisiyey.
Soomaali inaysu isu soo gurmaninoo Xasan uu ka shaqeeyey sanadka iyo barka uu joogay, wuuna ku guulaystay. Maxaa yeelay shicibkeeniya waxay noqdeen shicib aan damiir lahayn, taariikhdana aan waxba ka baranin. Taariikhda waxba kama barano, wixiina soo dhaafay shalay waxaan soo marnay. Qofka Soomaaliga maanta waxba kama baranayo, sabuurad camal uu istirtirayaa, wuuna ilaawaya.
Waa mahadsantaha Faiso.
Maxaa yeelay
Allah Ciise, waa mahadsantaha Faiso, Allah ku dhowro.
waa mahadsanta, raallina iga noqda.
Ilaahay idinkiisa shacab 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 arrintaas ka gadoodana inuu insha Allah kaco ayaan noo rajeynaa insha Allah shacabka Soomaaliya meel walba joogo.
Hay hay. Ha aye walaal, hay hay aye walaal.
Allah Ciise, maasha Allah, guuliso, maasha Allah. Horta waxaa waaye inaan dadka inta badan waxyaaba la iska ina taraa jira. Fiiri, Xamar dagaala ka dhacay, dagaalkii dhacay Maxamed Siyaad Barraa lala dagaalamay. Inaan barnaa fiican, fiiri, inaan baash runta ka sheegnaa fiican. Maxamed Siyaad Barraa dagaalkiisii wuxuu ahaa nin keligiis talisa. Markii laga hor yimid xukun wax kaloo gala hormaar, waxaa looga hor yimid waxay tahay xukunka muddo dheer haysata. Waa laga hor yimid, dagaal baa lagu qaaday, asna dagaalkii buu ka jawaabay. Taas laguma ekaane, dadkii beel ahaan ka soo jeeday ee la yidhaahdo Daarood la yidhaahdo ayaa cagta la mariyey, guryahoodii, hantidoodii, maalkoodii, naftoodii la baabi'iyey. Fiiri, xuduudkaa lagu daray ered si loo sii eryanaya. Waa dad culamo iyo caamo wax walba iskugu jira. Taas ilaa hadda Ilaahay in ku dhaarshay dadkii ka dambeeyey waa Hawiye. Anaa idin sheegaya, Ilaahay in ku dhaarshay weli apologize arrintaas ma ka bixiya? Maya, kama bixin. Tii ayadaha idoo jirto ayay ayaga isku qaadqaadeen, qab qab qab, Abgaal Habargeli, qab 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 qab, waa isku qaadqaadeen. Isku qaadqaadkii waa laga soo baxay. Isku qaadqaadkii markuu sii socday, waxaa sii socotay inay arag magacyo baas iyadoo la wato haddana la isku qaadqaado. Isqaadqaadkii weli waa socdaa. Waxaa haddana ku dhintay dadaan Hawiyaba ahayn aan ku hanti beelay oo Soomaali kala xataa ka soo qabo. Ilaa Xamar Hawiye keliya ma degana. Hawiye 10% ama 20 ama 30 oo keliya ama 40 hantida meesha taala Soomaali dhanaa iskale. Hantidoodii la baabashay, guryahoodii la baabashay, naftooda la baabashay. Wax raaligelin ah iyo Hawiye inta soo fadhiista, Soomaali Maxamedey waa idin dilnay oo waa idin bilaqaysanay, Soomaali Maxamed waxaan rabnay cafis, ma la dhihin. Heer cafis dowladeeda weli muuna dhicin. Dalkan dowladnimo badan, dowlado badan baa isoo maray. Dowlad isku xilqaanta in barnaamij la iscafin oo qiraal la sameeyo, qabiil walba qabiil kale dhibaatadu ku sameeyey qirto ay la rabay. War Habargidir waxay ku duushay ilaa xuduudka, Xawaadle ku soo duushay, Murusay ku duushay, Hawiyaha waxay dhowrta lama arko. Waxay ku duushay, maxaan ku rahaa, beelahan kaloo Soomaaliyeedu jireer iyo jilaac waxay rabaan ha lahaadaan. Apologize weli wax laga bixi ma laha. Nafay goysay, xoolay hantiyay bilaqaysatay, weli ayay haddana bilaqadii qayb ka sii wadaa. Fiiri, waxaa jirta, fiiri, haddaan runta isu sheegin oon dhibaatada la isku hay aan laisu qiran, war dalkan dhibaato ka bixi maayo. War hadda waad aragtaa, fiir, cajaladii koonfur ka soo dhammaataa dib waxay uga curatay waqooyi galbeed. Wax la bilaqaysanaa, la boobaa, la laynaa yaa waay? Waa beelii Daarad waay ama beesha Harti waay. War Ilaahan ku dhaarshay, ma waxaa aragtay marka Isaaqo inaad nabad ku jiifatiin oo nabad ku hurdiin? Ma suuragelaysaa. Ilaahay waa casiiz jabbaar kafuururaxiim waa. Wallahi adan nabad ku hurdaynina oo bilaahi fitnadii Ilaahay dhexdiina ka abuuro aadan iskugu imaanin, midii aad geysateen midin ku dhici doonto dhexdiina isu geysan doontiina ka badan. Yaa taariikhda wax ka barano. Ilaahay dadkan waxaa waaye maskaxdooda si u fikiraysa ma aqan marka qaarkood. War Ilahay laga cabsado, aan taariikhda wax ka barano. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Baraada, magacaada, halkaa joogto, adoo mahadsan.
Walaal, waa Shariif Axmed oo jooga Kenya.
Shariifo, barnaamijka mana socotaa?
Axmed, waa la socdaa barnaamijka. Horta waxaan u socodsiinayaa abwaankaas Soomaaliyeed iyo gacanta ka aqbar mudishay. Waxa weeye waqtigiisiina wuu soo dhammaaday. Maxay ahaatay, meel ka fiican oo ku dhimo lahayna ma jirto. Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Intuu ka dhintayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Aamiin.
Axmed, taa meeshaas uga gudbo, nimankan la yiraahdo, ninkan la yiraahdo Muuse ama Muuse Biixi la yiraahdo oo maamulkan maaragtahay hadda qablo u jeeda aan la garanayno, hadda meel uu ku dhisan yahay la aqoonin oo hogaamiye. Waxa waaye kulleyba wuxuu dilay abwaanka bis maahanoo dad ka badan oo qaaliyahuu dilay. Hadda Kolleyba abwaankaasa hadda oo anugu la kulanno hadda taagannahay, laakiin intuu Soomaaliya ka qabo ama inta uu dad qaaliya dilay waa wax maaragtahay aan lasoo koobi karin oo hadda aan inta lagu soo koobi karin. Waxaasuna wax hadda asiga uu gacan yaro u yahay waayo oo ka weyn oo meel ka dheer ka socda ama meel ka fog ka socda. Asugu marka adeegaay waayo, adeegaay waayo wuxuu adeegaan ummadda Soomaaliyeed.
Waayo dhaqanka saasa, dhaqanka saasa waxyaabaan ka baran karno, fiiri cajalada aan ka baran karno maxay tahay? Dadkii dadka dili jiray, deegaankii dadkii dadka soo duuli jiray, in maaragta saas Ilaahay ku dhaafaa ma kula tahay? Oo maanta ma waxay isleedahay Muuse nabadu saas ku joogi doonaa, deegaanku joogana nabadu ku joogi doonaa, inta dadka saas u laayo ayuu nimco iyo khayr ku dhex jiri doonaa, ma isleedahay?
Wallaahi horta Axmedow, horta waxaa nasiib dar horta dadka Soomaaliya taariikhda waxaan la soconnaa dadkii gumaysigii wax ka baxshay in taariikhdooda inta badan la qoray, laakiin dadkii markaas gumaysiga la bixinaya, gumaysiga la socday oo Soomaali dhibi jiray, wax hadda wax ka qoray ma jiraan. Soomaalida horta sida banaanba taariikhda ma qorto oo maaragtay wax marxan badahoo taariikhdu ayada inta badan is qorta. Marka u malay ma hayo nin intaasoo ummada oo maaragtahay saqiir iyo kabiir leh oo maaragtahay dhalinyaro iyo waayeel leh oo maaragtahay rag iyo dumar leh baabi'iyey, waxba galabsan, magaalo dhan duqeeyey, dad iska jiijiifa, culummo iyo caamo leh duqeeyey, wax ay hadda oo meeshaas uga juraan ay jirin, cadow raacdiisanaya una ku jirin, dhulkiisana aanay ahayn, ninkaas duqeeyey oo maaragtahay dadka saas u laynaya, waxaas wax ka heraa maahan. Cuquba hadda soo daahaysana uma akan, uma eko maaragtahay way ka soo bixi ama aba Hargeysa.
Waaye fiiri taariikhda intaa soo joogtay qabiil inta lagu soo duulo laga guur helay oo dhulkiisa inta la qabsaday ilaa hadda dhulkiisa aan xor ahayn ma haynaa? Mase waxaan aragnaa qabiil inta qabiil kusoo duula hadduu inta bil ama 2 bil haysto kadibna ka carara meesha. Waxyaabahan barnay maxaa ka mid a? Tusaale ahaan koonfurtoo kale duulaan qabiil qabiil kusoo duulo waa la arki jiray, laakiin intuu haysto deegaankaas wax yaroo ay ahaa jirtay. Marka khayrna kama qaadi jirin, dhaxalna wanaagna kama dhexli jirin. Marka maxaan ka baran karnaa dagaalkan marka?
Horta duulaanku waxa weeye dadkan cid cid inta kusoo duusha ka guuleysanaysa ma jirto. Dowladda xitaa haddii cid kusoo duusha aana ka guuleysanayn.
Sax.
Marka waxa waaye meesha waxaa ka muuqata dadka Soomaaliyeed waa inay maaragtay ka dhergaan waxyaabaha soo noqnoqday. Waxaan hadda socdaaho ama Somaliland ka socdaan ama Soomaaliland ka socdaan wax yacni Xasan Sheekh Maxamuud ku faca waayeenoo hadda tribkiisii horena sidaana la isku dagaalay oo gobol gobol la isku haystay oo cid cid haysatay. Dhibkaas waxa u keenana waxa waaye oo caawa rabaa in dadka Soomaaliyeedna uu ifiyo Soomaali TV-na aan maaragtay aan u sheega rabaa. Waxa Xasan Sheekh Maxamuud ka hiril uu waxa waaye oo hoosta ku wato mar walbo asaguna uu daba fadhiya waa Imaaraadka iyo ninkan oo Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay. Haddaad la socotiin haddii kaleba Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu asagii nin kaleeto Jabuutiyaan waa shirko, waxay ka ganacsadaan hubka. Marka dal kaleeto hadda qalalaasi ka jiraanoo u dhow oo laga gadi karo Soomaaliya ahayn ma jiro. Marka saas daraaddeed waxay rabaan in Soomaaliya ay saf
Marka ganacsi waayo oo kulma taas waa la ogsoonaya ganacsiga, ganacsigooda ganacsi huba inuu ku jirno waa suuragal, laakiin anugu ganacsi inuu ka dhexeeyo arrinkaas waana soo gaaray. Marka waxaad leedahay arrimo ganacsi, dadka Soomaaliya ganacsi u dhimanay, lacag u dhimanay. Xasan marka goor lacagtaas intoo sano u cuni karaa uu noolaan karaa Xasan Sheekh, maadaama mar kasta aad maqleen qeylada dadka shacabka Soomaaliyeed, hantidii gaarka ahayd, hantidii guud la boobaayo, ba dhacaya, baaba uu jiro, dalkii uu dhaqaale uu ku iibsanayo, siyaasadii dalka iyo dowladnimada dalka Soomaaliyeed uu iibsanayo, dowladnimadii iyo madaxweynimadiiba ay kala qiimo badan tahay shilin, intee u noolaan karaa isleedahay marka Xasan Sheekh uu lacagtaas ku noolaan karaa?
saas maya
Aan isweydiinay lama xume la mogtahay qofta waxaa la rabaa waxa faa'iidada inaad wax ka gaari kartaa la rabaa, mogtahay.
Hadda adeero waxa waa la ogyahay ninkaan oo Xasan Maxamuud waxaas wuxuu ku noolaan karaa 4ta sano meesha fadhiya maahane. Waxaa la ogyahay 2017 markii laga guuleystay hal sano intuuna joogin asigoo isbedelay, wax shil mana hayn, waa kii dalka kusoo laabtay, dalkana aan ka bixi waa dalka kiniinta ku jiro. Marka sida banaanba wax xaaraan meel ma tagaan, meesha ka keenaysid keena wax xaaraan, wax marba haddii xaaraan kugu soo galeen, haddii xitaa ay yihiin maaragtahay adduunka lacagta ugu badan ay tahay, waxba ma gasho, meel ma ku geliso mana kugu daahdo.
Waa maasan tahay, waa maasan tahay, guulayso, alla cisig aadan kaaga mahad celin waqtigaada qaaliga nala qaadatay, Allah ku sharfo, waa maasan tahay.
Marka
Halow, salaamu calaykum. Halow.
Halow, halow, waa aniga soo noqday walaal.
Aa.
Ha, anaa soo noqday.
Dadkaan ku maqlayn magacaada u sheeg marka mar labaad.
Mar labaad Maryam baa la dhahaa, Belgiumkaan kasoo hadlayaa. Walaalow, guubaabaan u wadaa dadka meesha ka dagaalamaya iyo hartiga, ma garatay? Meeshan Dagaalkan socdaa dad badan baa daacad ka ahayn. Abwaanka waxaa lagu dilay shirqool iyo basaasnimo. Marka dadkii oo Gooja Cadi ka dagaalamaya oo Isaaqa ahaa baa inta magaalada la soo geliyay baa la leeyahay waa Garxajis iyo reer hebel, oo weliba magaaladii lagu sii daynayaa oo qaarna la gudbinayaa oo la leeyahay waa Isaaqay la dagaalamayaan. Marka sababta Isaaq oo loo kala socsoocayo, cadowgii shalay hadda marfaca kugu soo ridayay, sababta loo kala gurguraya maxay tahay?
Horta taas aniga ma hordhici karno, laakiin waxaan xaqiijinaynaa in uu dadka madaaficda lagu laayay ay ciidan ka badan yihiin dadka u dhinto. Inta badana dad madaafic waxba galabsan oo madaafiic lagu laayay ay ahaayeen. Marka madfac inuu ku dhintay la xaqiijinaa. Marka Ilaahay baa ogsay xaalku yahay. Arrintaas waxaan u daynaynaa mas'uuliyiinta meesha joogta iyo dad kulleyta naga aqoon badan oo sirdoon leh oo saraakiil leh, noocyo badan kala duwan leh ayaa jooga. Marka arrintaas ayaga u daynaynaa, saas ayaga ku fiicnaan lahayd gudaha si ayagaana baaritaan ku haya si ay wax u dhaceen. Taasaan dhihi lahaa. Marka in la hubsado si fiican loo baarno waa iska fiicnaa oo ku guwaabino, laakiin waxaan ogsoonahay inay magaaladu hal magaalo ay tahay, waxa isu qarsoona aysan jirin. Marka run ahaantii waxaan aamini karaa ama aan aaminsanahay in dad halgan ka soo jeed diidana ay jiraan oo nacabka maaragtay ii sheega laftiisa xataa gooska dambe maaragtay nacabka la safan waa iska dhici kartaa, meel bayna ka jirtaa.
Ku shaqeynaya
Marka laakiin waa gubaabinayna Maryam saas sheegtay, waan gubaabinaa in la baaritaan lagu sameeyo, hubin lagu sameeyo waa iska fiicnaan lahayd.
way jiraan dad nacabka ku shaqeynaya. Maya, absolutely waa in hubin lagu sameeyaa, because meesha garaad abwaanka laga dilay beri ka maalin garaadada laga dili karaa, ma garatay, iyo waxgaradka. Marka dad basaasiina ku jira oo la shaqeeya Somaliland, in la kala guro oo dadka la kala shaandheeyaa loo baahan yahay, in fiiro gaara aha loo lahaadaa loo baahan yahay dadka maaragtay ee Somaliland la shaqeynaya, dadka ku dhex jira in la kala guro, meesha dayac baa ka jira.
Aad iyo aad waa maasta Maryam, waa kaga mahad celinaa.
Waxaa loo
Guulayso bay maanta. Halo halo, salaamu calaykum Yuusuf U S A maleyna.
Calaykum asalaam Axmed, waa ku salaamaya adiga iyo muwaadiniinta ku dhagaysaysa. Waa Yuusuf oo Maraykanka soo hadla.
Habeen wanaagsan. Caawa aragtaa oo tacsi baa noo taalla. Marka adle waa barnaamij waa la socotaa.
Allah u naxariistaan leeyahay adwaanka, waa geesi Soomaaliyeed, waa raggii ka qayb gala 770 cod iyo ninka la yidhaahdo canjaraf iyo wax kastoo guubaaba uga qayb galay.
Aamiin.
Waxaan leeyahay qabrigiisa Allah u waasiciyo.